نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا. Akhyaarta meesha isugu timid, awalan ciid wanaagsan horta. كل عام وأنتم بالخير.
طيب.
ثانيا، ummaddu hadday meel isugu timaado, kolka u horeysa waajib baa fuulaya oo Islaam tahay, weliba maalmihii barakaysnaa baa ay ka mid tahay ee shacairta Islaamka la muujin jiray. Muslimkeennu ciidahan oo kale martabo weyn bay maaragtay diinta Islaamka kaga jiraan, sababtoo ah waajib baa lasoo gutay, Allah aqbalay, ee bisha Ramadaan ee waajibka ahayd oo khayrka ahayd baa lasoo gutay. Maanta marka bishaas baa la sagootihayaa, la macsalaameynaya. Marka iyadoo ciidahaas ay jirto bay ciidahan, waman yucadim shacaa'ir illahi fa inaha min taqwa alquluub baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala shacaa'irta Ilaahay qofkii weyneeya, arrintaas waxaa weeye waa arrin aada cajiib u ah. Marka awalan horta, iyadoo culimada iyo khiyaarta iyo maxaan ku idhaahdaa ay fadhido oo layga cilmi badan yahay oo layga maaragtay, laakiin farad kifaayahan iska ridayaa. Awalan Ilaahay baan ka baqaynaa subxaanahu wa tacaala. Dad Islaam aynu nahay, meeshaynu isugu nimid. Ummadaydu hadday meel isugu timaado oo aynan Allah alla cabsigii aynan isfarin, waxa weeye wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ay meel isugu timid bakti oo kala yaacday oo kale. Aayadda Qur-aanka ayada kale: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. In badan oo ummadda ka mid ah shirkooda ama faqoodu khayr male buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ilaa saddex sifa inay mid ku taagan yihiin mooye: sadaqa inay is amrayaan, ama macruuf guud ismafrahayaan, sadaqadii ama tii zakada ahayd ha noqoto ama tu tadawuc ha noqoto, in arrintaa la isfarhayo, iyo in macruuf macnihii la isfarhayo oo shay wax wanaagsan la isfarhayo, aw islaaxin bayna annaas, ama dad la heshiisiinhayo mooyaane, ummaddayda haddii macnihii shirku ay isugu timaado khayr male baa leeyahy. Marka maadaama dad Islaam aan nahay, meel isugu nimid, ciid iyo maxfalkii Islaamka ee maaragtay la weynan jirnayna aan ku dhex jirro, Allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano. Allah hayna inaga dhigo kuwii bisha Ramadaan soo soomay oo laga aqbalay oo khayrka ku khatimay. Ma rabo inaan wacdi badan iyo macnihii hadal badan usii gudbo, laakiin farqufaayaha intaas oo inaga dhacaya. Qof walbaba Ilaahay baa yaan ka baqaynaa subxaanahu wa tacaala. Xilli baa lagu jiraa. Bisha Ramadaan baan soo soonnay. Bisha Ramadaan markaan soo soonnay, ma aha in acmaashii ay naga dhammaatay, ma aha. Fa idaa faragta fansab, markii aad daaca ka macnihii aad faaruqdaba mid kale. Qofka muslimka ah ma aha dadka qaar baa sida hadda Soomaalida iyo dadka qaarkood sameeyaan bisha Ramadaan iyo marka maaragtay muslimiintu isu imaanaysana shacaa'irta iyo Qur-aanka iyo tahajudka iyo baad ku arkaysaa. Markay Ramadaan dhammaatana waxa weeye gidaaradu galgalaya. Ma aha saa diinteennu. Islaam haddaan nahay, mar walba fa idaa faragta fansab, haddaad camal ka faaruqda kii kale gudagal. Waxaway daacadii iyo alla kacabsigii iyo is-ilaalintii iyo istikfaartii iyo sadaqadii iyo alla kacabsigii, taqarubkii, sidii baan u wadaynaa insha Allah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Marka Allah baan cabsida Alle baan isu dardaarmaynaa. Ilaahay ha inaga dhigo Kuwii sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash ku gaadha Allah inaga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.